Daawadayaal, qodobo dhowr ayaan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Tan iyo markii Cabdiqaadir Firdhiye uu safarkiisa ku gaalaa bixinayay SSC Khaatumo, ayaa Nuux Taani waxa uu amray ciidamada ku sugan dhankaas iyo Qorlugud inay weerar gaadmaha inay ku qaadaan ergada amaba dadka ula socdo iyo weliba Cabdiqaadir Firdhiye. Hadda waxaa ka soconayo jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan dhankaas iyo weliba Qorlugud dhankeeda, abaabul ciidamo aada u xoogan oo ciidamada Somaliland ay wadaan. Haddaba SC lafteeda abaabulkaas si weyn bay uga warqabtaa, laakiin hadda xogaha ina soo gaarayo ayaa waxa ay tibaaxayaan inay isku dayaan cala aqal marka ugu yar in mataqaana ay fashiliyaan in uusan soo gaarin goobaha uu doonayo inuu soo gaaro markii uu kasoo tagay kadib Buuhoodle. Barnaamijkeenan sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa xilka qaadista lagu sameyn doono Cabdikariin Axmed Mooge oo magaalada Hargeysa maalin u dambeyna lagu tuumay ama lagu haystayba in dhul badan inuu iibiyey. Arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo fara badan ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doono, ay kamid tahay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tegay dalka Mareykanka. Weliba safarkaas ayaa waxaa la sheegay in arrimo fara badan inuu u tegay oo kamid tahay dhinacafintii iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo tababarka ciidamada iyo waxyaalo kale oo fara badan. Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doona, waxaa igala falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahaasi weyn oola socday. Gooni, soo dhawow. Marka hore haddii aan ku bilowno Firdhiye, hadda maanta wuxuu ku sugan yahay ama uu hadda ka baxayaa Woodwood, qeyb badan oo kamid ah dhulka SC waa maray, Buuhood mataqaan ku wajahan yahay, kadib Qorlugud buu tegi doonaa iyo meelo kale oo fara badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu xalay kulan ku yeeshay meesha la yihahdo Widhwidh, wuxuuna maanta kusii wajahan yahay meesha la yihahdo Buuhoodle. Marka qorshe weyn ayaa jiro oo inuu deegaanadaasi maro, halgankii inuusan dhammaan oo sheegay, inuu barnaamij weyn oo ku jiro sheegay. Teeda kale, Cabdiqaadir Firdhiye keligiis maa, waxaa la socdo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Shiine, waxaa la socdo gudoomiye baarlamaanka Yaasiin Jaamac, dhammaan looma kala harin. Marka waxaa umalaysaa mas-uuliyiinta oo dhan isla wada socoto inay halkaas gaareen. Teeda kale, berihii lasoo dhaaf waxaa jiray howlgelin garaadada la howlgelinayo. 5 beri kadib waxaa laisugu laaban rabaa magaalada Laascaanood oo shir ka dhici doonaa, laakiin ka hor garaadada waxaa laga codsaday inay reerahooda u tagaan, kasoo aruuriyaan ciidamo iyo hub cusub, maadaama Somaliland ay soo dagaal kusoo diyaargarowday, qorshooyinkaasa socda. Marka waa inay soo marmaraan deegaanadaas oo dhan. Buuhoodlena waa marka ugu horreeya ay tagayaan, Werwidna waa marka ugu horreeya ay tagayaan, gobolka Ceen oo dhan waa marka ugu horreeya ay tagayaan. Marka waxay rabaan markii arrintan ay ka baxaan kadib inay soo booqdaan jidaha hore ee dagaalka, sidii Megaagle iyo Qorlugud iyo Boqdharkeyn iyo deegaanadaas inay tagaan. Marka arrintan qorshe kale ayaa ku hoos duugan oo Somaliland waxay leedahay waa in la weeraraa markuu soo gaaro meesha la yihahdo Megaagle, waa in la weeraraa Cabdiqaadir Firdhiye, meesha ayuu tegi rabaa. Marka waa in weerar deg deg lagu qaado Cabdiqaadir Firdhiye, ugu dambeyn la dilaa, ama markaa isaga gruupka la socdo waa in gacanta lagu dhigaa ama la laayaa. Qorshahaasay Somaliland degtay, Nuuxtaan ayaana ku sugan Qorlugud. Qorshaha waxa si toosa markaasi u fulinayana waa asaga. Marka qolo walba hadda waxbay la socotaa oo nin walba oo is diyaarinaya oo dhankan SSC Khaatumo naftikooda diyaar garowga ku jiraan. Cabdiqaadir Firdhiye shirqoolka loo dhigayana asaguna waa la socdaa, oo hadda baraha bulshada si toos ah ayay markaasi uga daawanayaan. Marka shirqoolkaasi loo dhigayo mas-uuliyiinta maxaa yeele SSC Khaatumo in Megaagle iyo inta udhexeysa Qorlugud ayuu ka dhici doonaa haddii markaasi aysan baaqsanin oo safarkaas aysan ka baaqsan. Waa qorshaha sida uu yahay oo Nuuxtaan iyo gruubkiisa ay ku howlgalayaan. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamo aada u fara badan halkaas lagu diyaariyey oo dhanka Somaliland ka socdo, SSC Khaatumo ciidamo kala geysay deegaanadaas. Marka waa deegaano la isku hor fadhiyo, mas-uuliyiin fara badan ayaa hadda ka hor tagtay oo garaadada SSC Khaatumo sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Salabaan oo ay kamid ahaayeen inay halkaas intay tagaan lagu weeraray oo markaasi meesha la yidhahdo Yeyle ayagoo ku sugan oo nabad raadinayo in lasoo weeraray ayaa jirtay. Marka qorshooyinkaasi Nuuxtaani iyo Muuse Biixi isla maleegayo iyo Wasiir Kaahin, waxaana warar ku sheegayaan in qorshe weyn oo siyaasadeed halkaas uu ka socdo iyo dil iyo qorshaysan oo markaasi ay doonayaan ciidamada Somaliland.
Waxaan arkay xisbiga Kulmiye oo soo dhaweynayo muxuu ahaa xisbiga NC ee dalka Koonfur Waxaan ognahay in xisbiga Kulmiye hadda uusan xataa awood badan uusan ku lahayn gudaha Somaliland, oo xitaa Gabiley maanta golaha deegaanka muxuu ahaa 10 xubnood oo kamid ah xisbigiisa inay ka baxeen oo Wadani ku biireen.
South Africa. Ha.
Horey xisbiga Wadani wuxuu aqlabiyad uga haystay Laascaanood baan ogeyn, Burco ku leeyahay, Buurland ku leeyahay iyo muxuu Xerigaabo, dhammaan asaga mataqaana aqlabiyada ayaa ku lahay golaha deegaanka. Tanna maanta gacantii ka baxday. Marka soo isma dhigi karo xisbiga maanta hadda wuxuu marka raadinayaa iyagoo inay soo noqdaan, balse ay caalamka iyo weliba dowladaha Afrikaanka inay ka raadiyaan muxuu ahaa xoogaa kalsooniya.
Waa sax, in wafdiga hogaaminaya macnaha wasiir ku-xigeenka halkaasi wadankaasi South Africa ayaa soo gaaray maxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysa, waxaana qaabilay ninkan lagu magacaabo wasiir Kahin iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye. Waxay marka doonayaan inay xiriir la samaystaan wafdiga nooga yimid South Africa. Waan ku faraxsanahay ee ANC sida ay warka u qoreen. Wasiir Kahin naftigiisa ayaana hadlay, wuxuuna sheegay inay wax weyn u tahay Somaliland inay soo gaaraan xisbi ka socdo maxaa la yidhahdaa wadanka South Africa, ayagoo markaas isku arkay wadan madax banaan ama raadinaya madax banaanadii Soomaaliya ay ka goosan lahaayeen. Marka arrintaasi xisbiga in laga baxay way jirtaa, in 10 xubnood oo golaha deegaanka ee Gabiley ay ka baxday jirto, in waxaa jirto ninkan Mooga naftigiisa oo asaguna ka baxay oo sheegay inuusan ka qaybgalayn xisbiyada kulamada ay leeyihiin, oo sheegay asagoo inuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Marka waxyaaba badan oo isdiidana jiro maamulka Somalilandna, in waxyaaba badan oo cirbaha dhulka ay u garaacayeen ay rajo ka qabeen hadda fashil ku dhow. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhay Bidhano.
Xilka qaadista Cabdikariin Mooge ayaa iyadan aada isu hortarayso, iyadoo weliba Cabdikariin uu horey u sheegay in dhulkan la iibinayo iyo dadweynaha in isaga wax shaqo ah iyo shuqul uusan ku lahayn, balse xukuumadda Muuse Biixi u hogaamiyay, gaar ahaan weliba wuxuu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha in mataqaana ay u xilsaartay dad gooni ah oo arrintaas u fuliyo, iyagoo mataqaana aysan wax lug ah aysan ku lahayn, balse hadda la doonayo in isaga mataqaana arrintaas la yidhaahdo isagaa ka dambeeyay.
Bidhano, saa hore u sheegnaba, ninkan xilka in laga tuuro ayaa la rabaa. Marka dembiye ayaa loo raadinaya. Waxaa hadda qorti la isku geliyey mayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo mayorka Axmed in Axmed Mooge, oo hadda ninkan Mooge la yihahdo ayaa qorti la isku geliyey. Waxaa la isku geliyey waxay tahay isqababsiga dheeraado, xildhibaana la kala saftay, xaaladdu way adkaatay, berihii lasoo dhaafana muran ayaa jira. Murankaas waxaa la rabaa marka ugu dambeyntii inuu lugaha la galo madaxweynaha, madaxweynahana uu xil ka qaado Mooge sida qorshuhu yahay, maadaama uu diiday inuu ku biiro xisbiga Kulmiye. Qorshooyinka laga leeyahay in mayorka iyo mayor ku-xigeenka la isku dirana waxaa dhulkaas in laga bilaabay oo markaas dhulkaasi isqabqabsigooda oo meel fog gaaray, kadibna madaxweynuhu uu doonaya inuu ninkaas sida uu waddada uu xilka uga qaadi lahaa inuu usoo maro oo keliya.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaas iyo koonfur, madaxweynaha Soomaaliya safar buu ku aaday dalka Maraykanka. Safarkaasna waa safarkii la dhihi karo hadda markii la fiiriyo qaabka ay warbaahinta usoo tabinayso in uu guulo waaweyn madaxweynaha marka uu soo hooyin doono, iyadoon ogeyn in maalinta dambe guulista joog ah inuu soo hooyinayay, ay kamid tahay in lagu biiro suuqa weyn ee Bariga Africa, ay kamid tahay mataqaanaa in hubkii Soomaaliya laga qaaday, tan oo haddana mataqaanaa dinacafintii hadda maanta ay taagan tahay, ururka Al-Shabaab oo la doonayay in gebi ahaanba inay Maraykanka inay dib ula noqdaan oo Somaliland kala hadlaan, la yiraahdo dadka annaga bal noo daaya maanta.
Cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya. Horta waa sax, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay dalka iyo maxaa la yihahdaa Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York ayuu ka tegay, wuxuuna ka qayb geli doonaa shirka 26aad ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxyaabaha la rajeynaya shirkaasi ee looga hadlo waxaa kamid ah deyn cafinta Soomaaliya, hubka cunaqabateynta maadaama laga qaaday, si ciidamada qalabka sida dib loogu dhisi lahaa, si ururka Al-Shabaab xorriyadooda looga caawin lahaa, si markaas wax weyn isbedela ku sameyn lahayd dowladda Soomaaliya, iyo in ATMIS laga saaray ciidamo si deg deg ah, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamada u tashan doonaan, sida mushaarka ATMIS ay qaadan jirta loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda. Waxyaaba fara badan oo guulaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ka rajeynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa madaxweyne nasiib badan, maadaama intaasoo barnaamij asagoo joogo ay dhaceen. Dad fara badan madaxweynaha ku eedanaya inuu qaladaad kala galay, laakiin hadda qaladaadka waxaa ka weyn waxyaabaha uu sameeyey. Dada waxay leeyihin waa lasoo waday arrintaa, process ahayd, waa sax, waa lasoo waday. Xasan Maxamed arrimihii maanta oo qabtana isaga shakhsiyan gooni uma qabsana, Soomaaliya u qabtay. Haddii processka soo socdana Soomaaliya soo qabatee, qof gooni looma nisbeyn karo. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha shaqada waayo waa shaqo adag. Dad baa waxay ku eedanayaan sida Xundubey oo kale, wasiirka hore ee amniga nabad iyo nolol, ay wuxuu leeyahay madaxweynaha garkiya ku baxay isma nadaafaday, in waxaa la rabay shaqa laga qabto,
Maya, kaas ninka asaga wuxuu gaaray madaxweynaha shakhsiyadiisa aad u caayay.
shakhsiyadiisu aada u caayay. Marka dee waana isku reer oo hadda meel kale fog ma jiraan. Marka waxyaabahaas kale inuu ku mashquulo waxaa ka fiicnaan lahayd in si toosa markaasi
Waa sida Cabdalla Mumin uu dhahay mataqana madaxweynaha uu soo ururiyaa kale wey.
ha waxyaabahaas kale. Marka xaaladdu markay meelahaas kula gasho waa meel arrin aada u xun waay.
Maya, laakiin shakhsiyadda iyo dhaliisha waa la kala duwan.
Way kala tahay. Dee qofkan nacaybka u qabtid iyo xisbigaada haddii meesha uusan joogin, xisbigaada beri ka maalin meesha ku fuli doonaa.
Wuu helayaa.
Markaa heshid dee beri adina waa lagu caynaa oo shakhsiyadaada lagu galaa. Xundubey hadda kor asagoo oo gabar dumar life kula jiro oo markaas waxyaaba dhaqan xumaa sameynaa la keenay. Marka dee waxyaabahaas oo kale adina beri waa lagu helaa. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynaha ku xadgudbin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye. Hadduu wax khaldana ummadda uu ka khalday, hadduu wax hagaajiyana ummadda Soomaaliyeed u hagaajiyey. Marka madaxweynaha guul ayaan rajaynaya inuu kasoo laabto safarkaas, kala soo laabto ay ugu horeysa deyn cafinta Soomaaliya laga cafin doono.
Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerina. Waa sheergara sabtinina la wadaag.